Waan ku salaamay saaxiib. Maanta waxaan isla eegi doonaa buugga la magac baxay Dareenka Dhalinyarada uu qoray qoraageena Maxamed Shariif. Wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka ku habsaday dhalinyarada. Buugga wuxuu qaybsan yahay laba qaybood. Qaybtiisa hore waxay ka hadlaysaa marxaladaha dhalinyarada ay maraan, sidoo kale qaybta labaad waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka dhalinyarada haysta. Haddaan soo qaato qaybta koowaad ka hadlaysa marxaladaha qofka dhalinyarada maro, waxaa ka mid ah qaab dhismeedka jirkiisa oo isbedela. Marka la galo marxaladda dhalinyarnimo, qofka yacni jirkiisa, xubin kastoo jirkiisa way dhamaystirmantaa, waxaana qofku dareemaa inuu awood badan, yacni inuu tamar badan uu haysto. Sidoo kale wuxuu doonaa si uu ku gubi lahaa tamarta badan uu haysto. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa isla qaybta koowaad la dhaqanka bulshada. Marka qofka dhalinyar yahay, yacni waxa ku jira dareen ah inaan maxaa kula qofka aan la maamuli karin amba amaro adag. Tusaale, qofku imika markuu rabo in amarkiisa la qaato, waxa ku jirta yacni kalsooni aad u fara badan oo qofku wuxuu isdhahayaa, maxaan ku rahdayay, amarkaaga mooyaane amar kale yaanu shaqaynin. Tusaale, haddii imika dadka waalidiintiisa ee ka waaweyn ee bulshada ku dhex nool haddii is yidhahdaan tala siiya, yacni wuxuu dhahayaa maya, taladiisa ma qaadana, tiis kusa taagnaanaya. Sidoo kale qaybta labaad buug waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka qofka dhalinyarada haysta. Waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, sidoo kale aqoon la'aanta, aqoonta qofka loo dhigay yacni oo hooseysa, sidoo kale qabyaalada, sidoo kale khilaafka jiilalka, sababtoo ah jiilba jiilku ka dambeeyo ayuu ka casriysan yahay, yacni kii horena laba mid ahaa. Soo marka haddii laba jiil yacni soo gaarhaan, waxaa laga yaaba in xaggaas ku khilaafaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka ay ku leedahay dhalinyarada dhexdeeda qabyaalada, sababtoo ah waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waxyaabaha qofka dhalinyarada ah saameeya. Qabyaaladuna waxay ka kow tahay yacni qofka yacni dhalinyarada ah ee maskaxdiisa soo koraysa la rabo inuu beri toole yacni wadankii wax ka qabto. Haddii uu kusoo dhex koro yacni wadan qabyaaladiisan sida yacni Soomaalidana haysataba oo qabyaaladii waxyaabahaas ku badan tahay, macquul qofkii uma noqonayso inuu qofku noqdo qof yacni maskaxiyan dhisan oo fikirkiisu yahay fikir toolmoon oo si toolmoon u fikiraya, yacni macquul uma noqonayso. Taasina waa sababta yacni dadka Soomaalida ay horumar u gaari lahaayeen. Sidoo kale waa aqoon la'aanta ayaa ka mid ah yacni dhibaatooyinka qofka dhalinyarada haysta. Aqoonta waxay ka mid tahay yacni qofka maskaxdiisa waxay korinaya. Innaga badanaa dadkeena yacni dee Soomaalida marka laga hadlayana, qofka yacni ma helo manhaj ku habboon ageka uu joogo, yacni qofku ma helo. Sidoo kale shaqa la'aan baahsan oo ka jirta, yacni oo shaqa la'aan baahsan oo ah yacni dhibaatooyinka dhalinyarada haysta, sababtoo ah qofka markuu imika cilmi uu soo barto, uu 12 sano oo yacni iskuula soo dhameeyo, sidoo kale jaamacadna uu ka daro, laga yaabo cilmiga uu haysto dhanba inaan habeenata wax shaqa aanu ka helin. Taasina waxay noqonaysaa yacni dhibaato qofkii haysata oo xalinteeda iyadana yacni loo baahan yahay. Marka buuggan wuxuu sidaa yacni fariin aada u muhiima ayuu sidaa. Yacni waxaan ku hubaa dad akhrisid inay noloshaada wax badan iska bedelayaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in dareenka dhalinyarnimada waa dareen runaanti aada u cajiiba. Waxaa loo baahan yahay dareenka dhalinyarnimada in la fahmo si wax looga qabto. Haddii dhalinyarta yacni soo koraysa haddii wax laga qabto dareenkooga iyo maskaxdoodana la koriyo iyo fikirkoogaba, waxa hubaal ah in wadankan uu hagaagayo.